Halow Garbo! Aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaantii gobonimo doonka, salaantii islaamka, salaantii halgamayaasha iyo salaantii ehelkaan idinku salaamaya. Mikrofoonka kale way ka tahay. Waxaan jeclahay hadalku u dheeraaday, murtidiina waa laidiin soo gudbiyey. Guddoomiyihii baa hadlay, Axmed Yaasiin baa hadlay, Maxamed Shariif baa hadlay, Canfaraa hadashay, eega in yaroo salaamun baa igu hadhay. Waxay la tahay saddex qodob baan idiin sheega oo ah maxaan Itoobiya ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay inaan qoriga dhigno, halgankanagii kaloo dhan aan sii wadan isagoon dhibic laga reebin, dhibic isagoon laga reebin, gacanqaadku inaan ka reebno, gacanqaadka bes inaan ka reebno. Maxaan kaloo ku heshiinay wadahadal lagu xaajoonayo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo siyaasadda. Waxaan ku leenahay xukuumadda dhexe, shaqaalaha dhexe, dowladda dhexe, sadka Soomaalidu ku leedahay inaan ka sii wada hadalno, dhaqaalaha aan ku leenahay ee nalaga qadiyo inaan ka sii wada hadalno, iyo arrimaha nabadgelyada ciidanka ONLF iyo ciidanka Itoobiya ee xero walba fadhiya ee gaajada iyo qoryaha iyo taayirada inka inoola yimaada inaan ka wada hadalno iyagana. Waxaa ku xiga JWXO maxay samayn dalka timaado, xafiisyo furato, dadka u shaqayso, mashaariic horumarina oo dhaawaca iyo bugtada iyo agoonta iyo danyarta lagu kabahayo, inay dowladda dhexe u listo, inay dowladda kililka listo, inay caalamka wax uga keento, inay iyaduna isdiyaariso. Waa tallaabada xigta. Tallaabada saddexaad, xukunkaan qabanaynaa, xukunka kaasoon ahayn mid danaysanaya, kaasoon ahayn mid qaad daydayaya, kaasoon ahayn mid calool buura daydayaya aan ahayn wey. Haddii aan la yidhaahdo inaad jidad heshaan, inaad heshaan dhakhtar, inaad heshaan iskuul, inaad heshaan nolol caafimaad, inaad heshaan waddooyin, inaad heshaan warshado, in dadku shaqo helaan oo aan afar ruuxoo degmada u shaqaysa keliya shaqaalo ka ahaanina, kumaankum iyo boqolaal Garba joogta inay shaqo helaan weeye hadafka ONLF, oo dadkanaga ka soo baxaan godka cadaadinta iyo godka gaajada ee lagu riday in laga soo saaro weeye. Intaa waxaynu samaynaa idinkoon cabsanaynin, idinkoon laydin dilaynin, idinkoon laydin xidhaynin, idinkoon laydin jir dilaynin, idinkoon laydin caayaynin. Haddana si dhaba guryaha u dhista, si dhaba beeraha u qota, si dhaba u xoogsada, carruurta waxbara, hayaan dheer oo horumarinaysu diyaariya, kasha iyo laabta ka xorooba gobonnimadiinnii iyo geesinimadiinnii iyo mintidnimadii aad ku caanbada. Garba waxay ahayd meeshii JWXO lagu asaasay, waxay ahayd gerigo'an bay ahayd meeshii geeshkii Nasrullaahi lagu asaasay, meesha calanka qotobintiisa maqraatiya ka noqon doontana iyadaa noqon doonta insha Allah. Sidaa daraaddeed idinkoo xor ah oo isku kalsoon oon cidna ka cabsanaynin oo gacmaha is haysta oo mid ah oo deriska iyo dhinacyadoo dhan ay walaali hal shacbi baan nahay. Ma jiro wax shacabkanaga isku dili doona. Qabalee baan la isku dilaynin, degmaan la isku dilaynin, ceel baan la isku dilaynin, in shaqa ah oo dowladdu leedahay baan la isku dilaynin. Ruux kaana oo bilaash ku bixi kara dhiiggiisu ma jiro. Sidaa daraaddeed in la isdilo ma aqbalayno, dadkeenna inuu aqbalana maaha. Wuu ka qaalisan yahay wax bilaash isku dildila. Xaqa inaga maqan ku tuulooyinkeennan ku dhex maqan oo isku wareegsanaya maaha, waa ku maamulada sare iyo dowladda Itoobiya ku maqan. Kaana waa soo dhicinana haddii aan la yidhaahdo. Ha laga koro, ha laga koro saabka gumaysiga ee qabiilka ee deriska iyo walaalaha isku mashquuliya, ha laga weynaado. Taa niyada geliya. Waxaan rabnaa shacbi midaan nahay, dan midaan leenahay, dal midaan leenahay, dad midaan nahay, ujeeddo midaan leenahay, nolol isku xidhan baan leenahay, nabadgelyo isku xidhan baan leenahay, dareen isku xidhan baan leenahay, dhalasho isku xidhan baan leenahay, dhiig isku xidhan baan leenahay. Wax bilaash isku dili kara waan ka weynahay, waan ka garasho weynahay taas. Marka idinkoo niyadda ka degan, kalsooni qaba, JWXO ku kalsoon, Baaqannaga dhegaysta, midnimo iyo shaqo. Dowladda kililka waynu la shaqayn, dowladda federaalka waynu la shaqayn, hay-adaha nabadgelyada waynu la shaqayn. Dadkanaga wixii soo dhex maray in dib loo fadho ma ogolin, waa la iscafiyayaa. Wixii ka horreeyey bilahan kulli waa la iscafiyayaa. Wax kasta oo dhacay waa la iska cafiyayaa. Ma rabno dadkanaga in isaa madaxa loo geliyo. Waa cusub, waddo cusub, aragti cusub, hayaan cusub iyo jabad cusub oo barwaaqaan rabnaa inaan degno. Kii hore ee boorka badnaa inaan ku galgalanno, isku mashquulna ma doonayno. Sidaa daraaddeed waxaan aad u ammaanayaa ciidamada nabadgelyada ee ku sugan degmada Garbo, maamulka iyo shacabkan isku duuban. Waa maamulkii koowaad ee xanta markaan dhegaystay shacabku aad raalli uga yahay, aad baan ugu ammaanaynaa iyaga iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba. Dadka Nogob nin waxaan idhi ninkii Nogob arka Itoobiya aad buu u nici. Nogob nin arka Itoobiya jeclaan maayo oo intuu fiiq ka soo qaado waddada ilaa iyo Garbe ku yimid. Markaad kolba dow ka dhacdo oo kolba islaan oon cidlo ku hayo ku soo marto, maxaad ku jeclaan? Insha Allah waan ka baxaynaa. Xuquuq badan baa inaga maqan, waan soo dhaxsanaynaa. Qowmiyad weyn baan nahay, qowmiyadda saddexaad ugu dhul weyn, ugu khayraad badan, ugu firfircoon, malaayiin Soomaali aan nahay. Way isku duuban tahay maanta. Mooyaale iyo Shiniile inta u dhaxaysa gacmaha is haystaan, jawxay ku daba safan yihiin. Guul baa noo muuqata. Hanka kor ha loo qaado, hankiina kor ha dilaynin idinka oo laydin caayaynin. Haddana si dhaba guryaha u dhista, si dhaba beeraha u qota, si dhaba u xoogsada, carruurta waxbara, hayaan dheer oo horumarinaysu diyaariya, kasha iyo laabta ka xorooba gobonnimadiinnii iyo geesinimadiinnii iyo mintidnimadii aad ku caanbada. Garba waxay ahayd meeshii Jowxe lagu asaasay, waxay ahayd Gerigo'an bay ahayd meeshii geeshkii Nasrullaahi lagu asaasay, meesha calanka qotobintiisa maqraatiya ka noqon doontana iyadaa noqon doonta insha Allah. Sidaa daraaddeed idinkoo xor ah oo isku kalsoon oon cidna ka cabsanaynin oo gacmaha is haysta oo mid ah oo deriska iyo dhinacyadoo dhan ay walaali hal shacbi baan nahay. Ma jiro wax shacabkanaga isku dili doona. Qabalee baan la isku dilaynin, degmaan la isku dilaynin, ceel baan la isku dilaynin, in shaqa ah oo dawladdu leedahay baan la isku dilayn. Ruux kaana oo bilaash ku bixi kara dhiiggiisu ma jiro. Sidaa daraaddeed in la isdilo ma aqbalayno, dadkeenna inuu aqbalana ma aha. Wuu ka qaalisan yahay wax bilaash isku dildila. Xaqa inaga maqan ku tuulooyinkeennan ku dhex maqan oo isku wareegsanaya maaha, waa ku maamulada sare iyo dowladda Itoobiya ku maqan. Kaana waa soo dhicinana haddii aan la yidhaahdo. Ha laga koro saabka gumaysiga ee qabiilka ee deriska iyo walaalaha isku mashquuliya, ha laga weynaado. Taa niyada geliya. Waxaan rabnaa shacbi midaan nahay, dan midaan leenahay, dal midaan leenahay, dad midaan nahay, ujeeddo midaan leenahay, nolol isku xidhan baan leenahay, nabadgelyo isku xidhan baan leenahay, dareen isku xidhan baan leenahay, dhalasho isku xidhan baan leenahay, dhiig isku xidhan baan leenahay. Wax bilaash isku dili kara waan ka weynahay, waan ka garasho weynahay taas. Marka idinkoo niyadda ka degan, kalsooni qaba, Jowxa ku kalsoon, baaqan annaga dhegaysta, midnimo iyo shaqo. Dowladda kililka waynu la shaqayn, dowladda federaalka waynu la shaqayn, hay-adaha nabadgelyada waynu la shaqayn. Dadkanaga wixii soo dhex maray in dib loo fadho ma ogolin, waa la iscafiyayaa. Wixii ka horreeyey bilahan kulli waa la iscafiyayaa. Wax kasta oo dhacay waa la iska cafiyayaa. Ma rabno dadkanaga in isaa madaxa loo geliyo. Waa cusub, waddo cusub, aragti cusub, hayaan cusub iyo jabad cusub oo barwaaqaan rabnaa inaan degno. Kii hore ee boorka badnaa inaan ku galgalanno, isku mashquulna ma doonayno. Sidaa daraaddeed waxaan aad u ammaanayaa ciidamada nabadgelyada ee ku sugan degmada Garbo, maamulka iyo shacabkan isku duuban. Waa maamulkii koowaad ee xanta markaan dhegaystay shacabku aad raalli uga yahay, aad baan ugu ammaanaynaa iyaga iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba. Dadka Nogob nin waxaan idhi ninkii Nogob arka Itoobiya aad buu u nici. Nogob nin arka Itoobiya jeclaan maayo oo intuu fiiq ka soo qaado waddada ilaa iyo Garbe ku yimid. Markaad kolba dow ka dhacdo oo kolba islaan oon cidlo ku hayo ku soo marto, maxaad ku jeclaan? Insha Allah waan ka baxaynaa. Xuquuq badan baa inaga maqan, waan soo dhaxsanaynaa. Qowmiyad weyn baan nahay, qowmiyadda saddexaad ugu dhul weyn, ugu khayraad badan, ugu firfircoon, Malaayiin Soomaali aan nahay, way isku duuban tahay maanta. Mooyaale iyo Shiniile inta u dhaxaysa gacmaha is haystaan, jawxay ku daba safan yihiin. Guul baa noo muuqata, hanka kor ha loo qaado. Shacbi midaan nahay, dan midaan leenahay, dal midaan leenahay, dad midaan nahay, ujeeddo midaan leenahay, nolol isku xidhan baan leenahay, nabadgelyo isku xidhan baan leenahay, dareen isku xidhan baan leenahay, dhalasho isku xidhan baan leenahay, dhiig isku xidhan baan leenahay. Wax bilaash isku dili kara waa ka weynaa, waan ka garasho weynahay taas. Marka idinkoo niyadda ka degan, kalsooni qaba, jawxa ku kalsoon, baaq annaga dhegaysta, midnimo iyo shaqo. Dowladda kililka way nala shaqayn, dowladda federaalka way nala shaqayn, hay'adaha nabadgelyada way nala shaqayn. Dadkanaga wixii soo dhex maray dib loo fara ma ogolin, waa la iscafiyayaa. Wixii ka horreeyo biraha kulli waa la iscafiyayaa, wax kasta oo dhacay waa la iska cafiyayaa. Ma rabno dadkanaga in saa madaxa loo geliyo. Waa cusub, waddo cusub, aragti cusub, hayaam cusub iyo jabad cusub oo barwaaqaan rabna inaan degno. Kii hore ee boorka badnaa inaan ku galgalanno, isku mashquulino doonayno. Sidaa daraaddeed waxaan aad u ammaanayaa ciidamada nabadgelyada ee ku sugan degmada Garbo, maamulka iyo shacabka isku duuban. Waa maamulkii koowaad ee xanta markaan dhegeysta shacabka aad raalli uga yahay, aad baan ugu ammaanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Waxaanu ku sugannahay magaalada Garbo ee gobolka Nogob. Waxaa garabkayga taagan afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani Hirmooge. Afhayeen, kusoo dhawow Ilays TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa Ilays TV iyo howlwadeenka qiimaha badan ee ka shaqeeya Ilays TV. Aad baan u salaamaya.
Waxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya madaxdeeda ugu sarreysay oo adu ka mid tahay ay ku maraysay Ogaadeeniya guud ahaan safar. Waxaa hadda aan soo dhammaynay gobolka Erer iyo gobolka Nogob. Bal waxaad nooga warbixisaa oo daawadayaasha u sheegtaa safarkaas iyo siduu ahaa iyo bulshada dhammaan reer Ogaadeeniya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safar qiimo badan oo dhul dheer aan kusoo marray, aan kasoo bilownay gobolka Erer, magaalo madaxdiisa iyo dhowr deegaano asaga hoos yimaada aanu ku joogsanay, oo ay ka mid tahay degmada Yaxoob, annaga oo kasoo bilownay Cobalka, kadibna ku xijisinay degmada Fiiq, degmada Yaxoob iyo deegaano hoos yimaada aagaas oo si diirana lagu soo dhoweeyey. Waxaan ku xijisinay gobolka Nogob, magaalada Sagag, oon si aan inaba caadi ahayna lagu soo dhoweeyen, mahadnaq gaar u jeedinayno. Waxaan ku xijisinay deegaanada udhexeeya degmada Dhuxun iyo Sagag oo ay ka mid yihiin Reybadda, Qarjajabo, Bermiil iyo Hadhaamuuse iyo meesha la yidhaahdo Cali Fancad Dhuxun aanu ku nimid, oonu kasoo usoo gudubnay degmada inta udhexaysa degmada Sagag iyo degmada Dhuxun iyo Garbo, oo ay ugu weyneyd meesha la yidhahdo Daarasalaam, oo dhab ahaantii degmo u qalanta, dad badanna ku nool yahay, horumar ballaarana samaynaysa, magaalo aada u ballaarana ah. Waxaan si guud mahadnaq ugu celinayaa dadweynaha gobolka Erer, dadweynaha gobolka degmada Sagag, dadweynaha degmada Dhuxun iyo deegaanada hoos yimaada, dadweynaha Garbo iyo maamulkeedaba, dadweynaha degmada Garbo iyo maamulka degmada Garbo. Si gaara bay sharaf u leeyihiin, si gaara bay dadkii isugu xidhan yihiin maamulku, si gaara bay horumarkeeda ugu mashquulsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynahaas. Si taariikhda gashay baana lagu soo dhaweeyey, waanan ka filaynay. Waxaan kusoo aragnay gobolkaas dhibaato, horumar la'aan, jidad la'aan, biyo la'aan, adeeg caafimaad la'aan, adeega isgaadhsiinta la'aantii. Yaabay nagu ahayd wixii Etoobiya ay faan akhriyi jirtay, waxay Etoobiya sii dayn jirtay, waxay Etoobiya buunbuunin jirtay idaacadaha caalamka iyo kuwa af Soomaaliya ku hadlaba ay aada u geliyeen in horumar laga sameeyey dhulka Soomaalida, Somali State iyo dadkeeda in la horumariyey ay sheegahayeen. Markaan Nogob aragnay, aad wax u kala fog, xaqiiqa aada uga fog waxay sheegi jireen ayaan la kulannay.
Dadweynaha Nogobeed waxaa Nogob raadka ka muuqda wuxuu tilmaamayaa inay Etoobiya ku fashilantay dadka Soomaalida inay kasbato, inay ku fashilantay inay xaqooda siiso, inay ku fashilantay inay bini aadamka casrigan ku nool la soo sinto ayaa ka muuqda. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa xukuumadda Soomaalida iyo dowladda federaalka ee cusubba iyo jabhaddaba inay dadka Nogob iyo Erar si deg deg wax loogu qabto si ay ula soo gaadhaan xataa gobollada kale.
Waxyaabaha ugu badan ee dadku ay codsanayeen marka aad la hadlaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu horreeya jid, waxaa ugu horreeya biyo iyo jid, waxaa ku xiga caafimaad iyo isgaadhsiin. Afartaa shay afka kama qaadayaan dadku.
Aad iyo aad baad mudan oo mahadsan tahay.
Haddana waxaan ku wajahanahay oon jeclahay inaan sii wargelin gobolka Jarar qaar ka mid ah iyo gobolka Doollo, annagoo waddada goyn doona haddii la yidhaahdo, oo u gudbi doona degmada Birqod iyo degmada Gunagado iyo Dig, oo haratirista qaadayna, Qoriila marayna, Marsin marayna, dhulkaa marayna, deedna Wardheer ku hoyanayna, gobolka Qoraxe uga sii gudbayna, degmada Shilaabo iyo inta hoos timaada, degmada Qabridahare iyo inta hoos timaada. Marka gobolka Qoraxe baanu iswaajahaynaa insha Allahu. Waxaa ku xiga gobolka Shabeelle. Sidaasay isu khariidadu isu daba taallaa. Waxaan jecel lahay markaan gobol ka gudbayna ku kala gudbaynaba inaan fariinta diro, kii dambe kii horena mahadnaqiisii celino. Sidaasaan gobolka Erar iyo gobolka Nogob oo aanu sii sagotiyeyno, aan wanaag ugu sagotiyeynaa, baaq iyo muxuu ahay salaan aan ugu diraynaa gobolka Jarar iyo gobolka Doollo iyo Qorax oo ka dambeysa.
Aad iyo aad baad mudan oo mahadsan tahay.